Etoobiya ka go'an tahay. Burhanu Julla hore u sheegay oo ka horreeyey, haddana waxaa sheegaya Abayi. Mar dhowna dagaalku wuu qarxi doonaa. Ajendo kale ayaa jirta. Dagaalkii gudaha waxaa la rabaa in dibadda la geeyo oo dadkii laga leexiyey, muwaadiniintii iyo caalamkii loo leexiyey Etoobiya inay dagaal kale kula jirto, la iloobo marka dagaalka gudaha. Kaniisaduhuna ay yidhaahdaan Ola, Fano iyo TPLF dagaalka joojiya, dagaal muqadas baa lagu jiraa. Marka haddii Eritrea lagu qaado, dagaal muqadas ma noqon doono oo lama raaci doono, laakiin haddii Soomaaliya dagaal lagu qaado, kaniisadu way raaci doonaan. Dhulkan hadda dagaalku ka dhici doono haddii Eritrea ay weerarto waa dhul ayada dhan siman, volcanic ah, ay markaa adag tahay ciidan kale haddii laga xoog badan yahay uu istaago. Marka halkaas waxaa laga yaaba, dadka qaar waxay leeyihiin istaraatiijiyadda markii la eego dhulku suu u siman yahay, Etoobiya waxaa u fududaan doonta hadday xadka timaado oo aynan wiiqin Amxaarada iyo Tigreeg. Haddaysan wiiqin, waxaa laga yaabaa inay si fudud ku gaadho. Si fudud hadday ku gaadhana, waxay u dhaqaaqaysaa xagga Musawac. Badda ay doonayaanna kama noqon doonaan Etoobiya. Itoobiyana ma ahan dad la aamino oo cahdi leh. Waan isku daynay oo wejigaan bedello, waxaan tusnay weji fiican, walaalnimo ilaa 3 sano, laakiin way ka noqdeen. Saas darteed waxa la isku hadlaya maaha. Waxaan leeyahay intaan berri shalaayi lahayn, yaysan nagu dhicin wixii ku dhacay Falastiin, yaysan nagu dhicin waxa jiilalka dambe aan ka shalay doono, yayna taariikhdu magac xun idiin gelin. Maanta annaga caalamku wuu noo baahan yahay. Kuma qasbanin inaan Etoobiya hanaga qaada culeyska darteed inaan salaaxno. Badda Etoobiya ay doonaysana waxay khatar ku tahay qarannimada, jiritaanka Soomaaliya. Xataa Eritrea haddii Etoobiya ay qabsato, waxay khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliya, waxay khatar ku tahay Carab oo dhan, waxay khatar ku tahay dalalka IGAD oo dhan. Saas darteed amniganaga waa inaan ka sugnaa meel kasta. Ayagoo dhul naga haysto oo dhul dadka naga gumaysta ayay dadka nagii soo farageliyeen, haddana baddii u socdaan.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa mar kale igula sugan agaasimaha macadka cilmi baarista Brilancy, Professor Shaafici Yuusuf Cumar, oo aan rabo inaan isla falaqeyno hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo sheegay in arinta badraadinta Etoobiya ee badda cas ay tahay mid sharci ah, islamarkaana loo baahan yahay in si deg dega looga howlgalo. Profesore, agaasime, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed fasiraad noocee ayaa laga bixin karaa?
Waa arrin muhiim ah. Ay caddahay Etoobiya inay badda cad ay qabsato kana xirto Masar Canal Suez.
Badda cas.
Badda cas inay qabsato waa caddahay in Etoobiya Red Sea, Baxrul Axmar, badda cas inay qabsato, meeshaasoo dhaqdhaqaaqa ganacsiga adduunka uu maro, meeshaas oo meelaha ugu muhiimsan sideedda marin ee adduunka ka mid ah. Toddoba wadan, toddoba marin muslimiinta ayaa gacanta ku carabtu maraa, ama sorry, dalalka muslimiinta ayuu maraa. Hal keliya ayaa Panama, xaggan Maraykanka iyo Greenland meeshan u dhexeysa ah. Marka qofka hadda meeshaas xukuma ayaa xukumaya. Meeshanna waxaa gacanta dib ka riixaysa Israa'iil. Way iska caddahay taas, hadda cid walbaa ogaatay. Wejigiina maaskiina xataa way iska qaadeen Maraykanka iyo taasna. Marka ninkan waa nin la adeegsanaya. Marka ma Soomaaliya ayuu u socdaa mise wuxuu u socdaa Eritrea? 93-dii ayay xornimo ku dhawaaqday Etoobiya Eritrea. Hadda laakiin Asab dagaal ma ku geli karaa? Awood ma u leeyahay? Waxaa mudan in la caddeeyo in ciidamada Etoobiya aysan dhex mari karin gobolka Amxaarada si ay u weeraraan Eritrea. Waxaa cad haddana inay gobolka Tigree intay dhex maraan aysan weerari karin Eritrea oo ay Asab qabsadaan. Halka meela u bannaan waa gobolka Cafarta keliya. Gobolka Cafarta hadday dhex maraanna way adag tahay marka in ay Casab qabsadaan, leanna wax weyaan ciidanka Etoobiya ciidan moral haya ma yahay? Ciidan dhaqaale ahaan isku filan ma yahay? Ciidan waxay ku dagaalamayaan inay saxta ogyahay ma yahay? 98-dii dagaalka dhex maray ilaa 2000 waxaa lagu jebiyey Etoobiya. Marka ma xagga ma dhab bay ka tahay inay Casab qabsadaan? Inkastoo ciidamo la geeyey oo dhex maray Cafarta gobolkeeda oo u dhowaaday gobol meeshan Danakila, gobolka Danakila oo xaggan Cafarta Casab u dhowaaday. Anigu waxaan isleeyahay arrintu intaas way ka weyntahay. Soomaalidu yaysan ismeel dhiganin, Jabuutina yaysan ismeel dhiganin. Meesha loo socdo waa Soomaaliya ka mid a, waxaa ka mid a Sacuudiga, dalalkan oo dhan bay khatar ku tahay. Haddii ay weerarto waxay khatar ku tahay oo qasab ku ah inay iskaashadaan dalalkan Badda Cas dhan iyo Indian Ocean ayaa waxaa qasab ku ah inay iskaashadaan, leanna ayagay khatar ku tahay. Waa sidii haddii kale waxaa ku dhacaysa sidii Falastiin ee Carabta waagii 48, haddii la wada dhaqaaqi lahaa maanta waxaan ku dhacay kuma dhaceen. Hadda maantana haddii la wada dhaqaaqi waayo, waxay Falastiin ku dhacaa annaga nagu dhacayo. Waad ogtihiin Etoobiya falaasho inay jirto, dad ay soo qaadayaan oo inay keenaan ay rabtay jirto, dhulkan ayay qaadan doonaan, inay awowayaashood leeyihiin ayay sheegan doonaan. Israa'iil Alkubra wax la yidhahdaa jirto. Laakiin gobolka keliya Etoobiya xaggee nabada? Saan hore u sheegay ba Addis Ababa iyo dhulka Soomaalida, deegaanka Soomaalida aan dhihi jirna khalad ayuu noqday. Deegaanka Soomaalida haddii la yidhahdo waxaa iskale Etoobiya iskale. Dhulka Soomaalida, dhulka Etoobiya gumaysto, gobolka Soomaali galbeed ayaa nabada keliya. Dhulkaasoon ognahay ilaa hadda madaxweynuhu markuu waqtigiisa dhamaystay in la xidho. Marka ma intaas keliya ayay marka dagaal ku qaadi karaan? Xaggee loo socdaa? Ajendo kale ayaa jirta. Dagaalkii gudaha waxaa la rabaa in dibadda la geeyo oo dadkii laga leexiyey, muwaadiniintii iyo caalamkii loo leexiyey Etoobiya inay dagaal kale kula jirto, la iloobo marka dagaalka gudaha. Kaniisaduhuna ay yidhaahdaan Ola Fano iyo TPLF dagaalka joojiya, dagaal muqadas baa lagu jiraa. Marka haddii Eritrea lagu qaado dagaal muqadas ma noqon doono oo lama raaci doono, laakiin haddii Soomaaliya dagaal lagu qaado kaniisadu way raaci doonaan. Marka halkaas waxaanan u qabaa inaan la aamini karin dowladayda, inkastoo aan mucaarad ku ahay markii qarannimada gaadhaan oo iyagaan la jiraa. Jenaraal Khalid markuu soo galay waa laga celiyey, waa loo diiday gede inuu soo galo. Dowladda waa tan hadda lagu qasbayo Axmedoob inuu la heshiiyo. Marka way wanaagsan tahay Axmedoob in lala heshiiyo, laakiin damacoodii ahaa inay geda doorasho ka qabtaan Etoobiya ka hor imaaday, kuma faraxsani. Waa khalad waxaanay sameynayaan, laakiin inay Etoobiya faragelisay oo ku qasabtay kuma farxayo. Markay halkaa marayso waa wax annagana saameynayna, waa wax Carabta saameynaysa, wax Eritrea saameynaysa, Jabuuti saameynaysa, qarannimadanada iyo diintanada iyo cid walboo jiri doonto saameynaysa. Etoobiya ka go'an tahay. Burhanu Julla hore u sheegay oo ka horreeyey, haddana waxaa sheegaya Abayi, mar dhowna dagaalku wuu qarxi doonaa.
Waaya Professore, sida aad taariikho hore oo Ogaal TV aan kaaga wareysanay ku sheegtay, Etoobiya damaceeda badraadintu wuxuu ahaa mid muddaba soo jiitamayey, heer ilaa boqoradeedii, ilaa Mila Sanaawi, ilaa Xayla Maryan, Boqor Mililiq, meelo badan ayay ku sheegan jireen inay rabaan inay bad helaan. Haddana waa kan Abiy Axmed uu wado dardarta uu ku doonayo in Etoobiya uu bad ugu helo. Waxaana la leeyahay way diyaar garoobeen oo ciidamo cir, kuwa bad, wax badan ay samaysteen. Diyaar garowgan ugu dambeeyey, ma isleedaha bad way ku heli kartaa Etoobiya?
Kolley Eritrea waa dal la cunaqabateen saaran, laakiin waa dad dagaalama, dad dagaalama mintidiin waaye. Waxaa laga yaabaa dhulkaas ayaa dhul saxara ah oo xaggan Casab, dhulkan Casab waa waxay xadda leedahay Jabuuti iyo Etoobiya, waxaana degan qabiilkan la yidhaahda Cafarta ilaa Musawac xataa labadan Musawac xataa waxaa iskale Cafarta. Dhulkan marka maadaama uu dhul saxara yahay oo bannaan yahay, waxaa laga yaabaa hubka Etoobiya iyo droneskan dambe ay soo gadatay inay dhibaato weyn gaarsiiso ciidamada. Marka hore dagaalku wuxuu ka socday xaggan Badme iyo Shareera ayuu ka socday, goboladan iyo xaggan Tigranya ay degan yihiin, leanna wax weeyaan Tigray iyo Tigranya waa hal qowmiyadood. Meelaha marka dagaalku ka socday waxaa la helaya meelo gabaad iyo buuraa la helaya. Dhulkan hadda dagaalku ka dhici doono haddii Eritrea ay weerarto waa dhul ayada dhan siman, volcanic ah, ay marka adag tahay ciidan kale haddii laga xoog badan yahay uu istaago. Marka halkaas waxaa laga yaaba dadka qaar waxay leeyihiin istaraatiijiyadda markii la eego dhulku suu u siman yahay, Etoobiya waxaa u fududaan doonta hadday xadka timaado oo aynan wiiqin Amxaarada iyo Tigreeg, haddaysan wiiqin waxaa laga yaabaa inay si fudud ku gaadho. Si fudud hadday ku gaadhana waxay u dhaqaaqaysaa xagga Musawac. Marka waxaa la dhihi doonaa maya, ka wada noqda, waxay leedahay dhulkan anagu naga mid ahaa, Mals si khalad buu ku saxiixay. Marka xaggaas waxaa laga yaabaa marka in ay mataqaana dhowta badda la siiyo oo ay compromise imaado. Waa runtaa Etoobiya ilaa Yohannes Melilikh ilaa Xayle Silaase, Mengistu, Meles Zenawi ilaa kan badday doonayeen. Badday doonayeenna waxay ugu dareedo number one ahayd badda Soomaaliya, leanna baddan kale waxay ka mid ahayd ba Etoobiya ka mid ahayd. Marka Soomaalida anu waxaan qabaa in xataa Eritrea haddii la weeraro aanu garab galno. Annagu haddii Eritrea la weeraro, siday annaga noo garab gali lahayd, heshiis baa naga dhaxeeya waqtigii hore, inaanu garab galno, aan diplomatic ahaan u garab galno, political ahaan, yacni heshiisku sidiisaba wax laga baxa maahan. Anu shakhsi ahaan waan garab taagnahay Eritrean, garab taagnahay Soomaalina waa ila mid. Heshiiskii aan la galay oo dowladdan gashay Dowladdan Damul Jadiid aad bay ugu fiicnaad. Heshiiskii Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ay galeen ayaa wuxuu badbaadiyey in Etoobiya ay ka noqoto heshiiskii xaaraanta ah ay baddana ku qaadanayna. Marka maadaama ay abaal taaba noo galeen oo ciidamo loo tababareen, abaalka waa inaan ugu mahad celinaa, inaan garab galno. Badda ay doonayaanna kama noqon doonaan Etoobiya. Itoobiyana ma ahan dad la aamino oo cahdi leh. Waan isku daynay oo wejigaan bedello, waxaan tusnay weji fiican, walaalnimo ilaa 3 sano, laakiin way ka noqdeen. Saas darteed waxa la isku hadlaya maaha. Waxaa qasab nagu ah, waajib nagu ah inaan difaacno danahanaga iyo danaha masaalixda saaxiibadanada. In Masar ay wixii khatar ku annaga nagu tahay, wixii Eritrea khatar ku annaga nagu tahay, laakiin annaga waxaan jeclaan lahayn inaysan cidna khatar ku noqonin oo aan walaala noqono. Etoobiya uma baahna inaan ku celiyo, uma socoto bad, waxay u socotaa bad ay qaadato. Haddii bad UN clause sida shuruucda caalamka, dee haddaba Jabuuti kala soo degtaa, ee Berberay kala soo degtaa sida sharci. Waxay doonaysaa mid ayadu ay qaadato, ay ku dhibaataysa dadka ay ka qaadatay iyo dadka kaleoo baddu marto. Marka maadaama dadkay dhibaateynaysa ay dal muslimiin yihiin, dalal Afrikaan yihiin, dalal IGAD ay yihiin, waxaa waajib nagu ah inaanan dhulka isdhigin. Dadka madaxda saaxiibada la Etoobiya oon garanayo, ayaguna ay garanaya, waxaan leeyahay intaan berri shalaayi lahayn, yaysan nagu dhicin wixii ku dhacay Falastiin, yaysan nagu dhicin waxa jiilalka dambe aan ka shalay doono, yayna taariikhdu magac xun idiin gelin. Maanta annaga caalamku wuu noo baahan yahay. Kuma qasbanin inaan Etoobiya hanaga qaada culeyska darteed inaan salaahno. Waxaan u baahannahay in waxa aan u baahan aan dhahno may, in ciidamo kale aan keenno, xadka geenaan u baahanay. Ciidamada in laga soo qaado xadka marka horeba khalad bay ahayd, maanta manaan barineen. Marka waxaa muhiim ah in la dedejiyo ciidamada la gaarsiiyo si aysan buffer zone uga dhiganin Kenya iyo Itoobiyaba. Anu taasaan qabaa. Badda Etoobiya ay doonaysana waxay khatar ku tahay qarannimada jiritaanka Soomaaliya. Xataa Eritrea haddii Etoobiya ay qabsato, waxay khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliya, waxay khatar ku tahay Carab oo dhan, waxay khatar ku tahay dalalka IGAD oo dhan. Saas darteed amniganaga waa inaan ka sugnaa meel kasta, xadkanaga dibtiisa waa inaan ka sugnaa. Ayagoo dhul naga haysto oo dhul dadka naga gumaysta ayay dadka nagii soo farageliyeen, haddana baddii u socdaan. Marka dee wax intaa ka badan oo sheega ma lahan.